أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا بفضلك ومنك وكرمك يا لطيف. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أعاذنا الله منها. قال الله تعالى: إن الله اصطفى آدم ونوحا وآل إبراهيم وآل عمران على العالمين. إن الله Ilaahay isdafaa wuxuu doortay Aadama, Nebi Aadam oo abulbashar ah, wa Nuuxan, Nebi Nuuxna wuu doortay oo shaykhu rusul ah, wa aala Ibraahiima, Nebi Ibraahiim aalkiisiina waa uu doortay oo ambiyada badankoodu ka imaanayey, wa aala Cimraana, Cimraan aalkiisiina wuu doortay oo Nebi Ciise ku jiro. Durriyatan, durriye ayaa Ilaahay doortay, durriyadaas oo bacduhaa qaarkeed min bacdin, min waladi bacdin, qaarka kale weladka xaggiisa uu ahaaday. Wallaahu Ilaahayna samiicun, mid maqlaya weeye addoomihiisa aqwaashooda, caliimun, niyooyinkoodana og. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: Id qaalat imra'atu Cimraana rabbi, wadkur xus id waqti qaalad ay tidhi imra'atu Cimraan, Cimraan islaantiisii ayaa waxay tidhi: Rabbi, rabbigeeyow, innii anugu nadartu waxaan nadray, laka adigana kuu nadray, maa shay shaygaasoo fii badnii calooshayda dhexdiisa ah, weladka calooshayda ku jira yaan Ilaahu kuu nadray, muxararan xaal uu yahay mid laga xoreeyey adduunyada shuqulkeeda oo loo gaar yeelay adeegga beydkaaga, ee fataqabal, Rabbiyow ka aqbal, minii aniga xaggayga, innaka adugu anta adigu Ilaahayow assamiicu, Ilaah addoomihiisa maqlayaa tahay, alcaliimu, axwaashoodana og. Falamaa waqtigii wadacat ay dejisay imra'atu Cimraankii haa Maryamo markay dejisay, qaalad waxay tidhi: Rabbi, rabbigeeyow, innii anugu wadactuhaa waan dejiyey, unhan xaalay tahay tudhadig, wallaahu Ilaahayna aclamu mid og weeye bimaa wadacad wixii ay dejisay, walayse dakaru, dakarkuna la mid ma ahan, kal unhaa midda dhadig oo kale. Waxay tidhi: Wa innii anugu samaytuhaa, gabadhii waxaan ku magacaabay Maryama, wa innii aniguna uciiduhaa, iyadii waxaan magan gelinayaa, bika adiga, wa duriyatahaa, carruurteedana waan magan gelinayaa, min ashaydaani, shaydaanka xaggiisaan ka magan gelinayaa, shaydaankii alrajiimi, naxariista Ilaahay laga dheereeyey. Fataqabala wuu aqbalay Ilaahay haa Maryama ayuu aqbaloo hooyadeed ka aqbalay. Rabbuhaa, Rabbigeed baa aqbalay, biqabuulin ay qabuulan, aqbal buu aqbalay, qabuulkaasoo xasanan wanaagsan. Wa ambatahaa wuu koriyey Ilaahay Maryama nabaatan korin xasanan oo wanaagsan. Wa kafalahaa waxaa kafaalo qaaday oo dumay Maryama Zakariya, Nebiyullaahi Zakariya. Kullamaa mar kastoo dakhala uu soo galo calayhaa Maryamo korkeeda Zakariya, Nebi Zakariye, almixraaba, mixraabkiina uu ugu soo galo qurfadii ee iyadu joogtay, wajada wuxuu ka helayay cindahaa agteeda risqan, risqi aan waqtigiisii uusan ahayn waqtigu. Qaala wuxuu yidhi Nebi Zakariya: Yaa Maryamu, Maryamoy, anne sideebow laki adiga kuugu ahaaday haadaa risqigaani? Qaalad waxay tidhi Maryama: Huwa risqigu min cindi illaah, Ilaahay agtiisuu ka ahaaday. In Allaha Ilaahayna yarsuqu waa risqiyaa man yashaau qofkuu doono bikayri xisaabin, xisaab kayrkii ayuu risqiyaa. Hunaalika halkaas yuudacaa bariyey Zakariya, Nebi Zakariya, rabbahu allihii. Qaala wuxuu yidhi markuu Ilaahay baryayey: Rabbi, rabbigayow, hablii ii hibey, min ladunka agtaadana iiga hibey, duriyatan carruur, duriyadaasoo dayibatan wanaagsan oo saalixa ah. Innaka adugu samiicu ducaa'i ay mujiibu ducaa, Baryaha mid aqbala ayaa tahay. Fanaadadhu, Nebi Zakariya waxaa u yeedhay, almalaa'ikatu, malaa'igtii baa u nidaysay, walxaal huwa Nebi Zakariyana qaa'imun mid taagan uu yahay, yusallii uuna ku tukanayo, filmixraabi, mixraabkii dhexdiisa. Waxay ugu nidaysay malaa'igtu ana Allaha Ilaahay yubashiruka, Zakariyo wuxuu kuugu bishaaraynayaa Ilaahay biyaxyaa, walad Yaxya la yidhaahdo, musadiqan xaaluu yahay Yaxyuhu mid rumaynaya bikelimatin, kelimo, kelimadaasoo min Allahi, Ilahay xaggiisa ka ahaatay. Nebiyullaahi Ciise ayaa loola jeedaa. Wa sayidan xaaluu yahay mid qoomkiisa wax dheer oo sayid ah. Wa xasuuran xaaluu yahay mid naftiisa ka xabisay dumarka. Wa nebiyan xaaluu yahay mid nebiyaho loo waxyooday, nebigaasoo min asaalixiina, kuwa wanaagsan ka mid ah. Qaala wuxuu yidhi Nebi Zakariya: Rabbi, Rabbigeeyow, annaag sideebow yakuunu iigu ahaanayaa lii aniga ghulaamun wiil, walxaal qad balaqanii oo i gaaray alkibaru, oo i haleelay alkibaru da'weynankii, wamra'atii xaal haweenaydayduna caaqirun mid madhalaysa ay tahay? Qaala markaasuu wuxuu yidhi: Kadaalika alamru, amarku kadaalika sidaas weeye Ilaahay uu xukumay. Allahu Ilaahayna yafcalu wuxuu sameeyaa maa yashaau, wuxuu doono. Qaala wuxuu yidhi markaa Nebi Zakariya: Rabbi, Rabbigayow, ijcal lii iiyeel aayatan, calaamo aan ku garto wiilkaasi inuu uur galay. Qaala markaasuu wuxuu yidhi Ilaahay: Aayatuka, aayaddaada, calaamadaadu, anlaa tukallima, inaadan la hadlin weeye, annaasa dadka, alaaata ayaamin, maalmo saddexa, ilaa ramsan, ishaaro maahane, inaad ishaaro kula hadashid maahane. Wadkur xusa rabbaka Allaha kaiiran, in badan, wasabbix nasah Ilaahay bilcashiyi, galabtii, iyo walibkaari, subxiiba. Aayadihii hore ee noo soo hormaray, waxyaabihii aayaduhu ay ka hadlayeen waxaa ka mid ah maxabada Ilaahay inay ku taam noqoto mutaabacatu rusul, oo nabigeenna u dambeeyey calayhi salaatu wasalaam, rususha in la raaco, oo qul in kuntum tuxibuuna Allaha fattabicuunii waa kii Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Marka xukumkaas markii naloo soo sheegay, halkaana waxaa nalo kuga caddaynaya culuwu darajaati rusul wa sharafu manaasibihim, rususha inay yihiin khalqi Ilaahay uu ka doortay makhluuqaadkiisoo dhan, oo derajooyinkooduna uu sarreeyo. Waxaa laga bilaabay Nebiyullaahi Aadam oo ugu horreeyey ambiyada, abulbasharna ah. Waxaa lagu sii xijiyey Nebiyullaahi Nuux oo abubasharkii labaad ah, waa shaykhu rusul, waa rasuulkii koowaad oo Ilaahay soo diro subxaanahu wa tacaala. Saddex waxaa looga dhigay aalu Ibraahiim oo Nebiyullaahi Moxamed uu ka mid yahay sala allahu calayhi wasalam, maxaa yeeley nabigu min waladi Ismaaciil weeye, Ismaaciilna waa ina Nebi Ibraahim. Afar waxaa looga dhigay aalu Cimraan oo Nebiyullaahi Ciisa uu ku jiro. Ambiyadaas marka sidaas sharafkooda iyo nalo kaga sheekeeyo, saddex qise ayaa daba joogta oo saddexdooduba qisatulwilaada ah. Maryamo bintu Cimraana ugu soo horeysa qisadee dhalashadeeda, Nebiyullaahi Yaxya ayaa ku xiga dhalashadiisii in Nebi Zakariya Ilaahay baryayoo markaas loogu bishaareeyey. Nebiyullaahi Ciisa ayaa saddex ku ah. Qisooyinkaa sababtana lookugu sheegaha waxay tahay liannahaa khawaariqu lilcaada, waa wax caadada ibnu aadamku wixii uu yaqiinay ka sarreeya, tadullu calaa qudrati alcaliyi alqadiir, Ilaaha awoodda iska leh ayayna tusinaysaa awooddiisa. Marka casharku meelahaas ayuu ka agdhow yahay. Lama bayana, markuu Ilaahay caddeeyey, tacaalaa sarreeye, anna maxabatahu, jacaylkiisu, laa tatimu, inay maxabadu aysan taam noqonaynin, ilaa bimutaabacati rusuli, rasuullada la raacidooda maahane, iyo wadaacatihim, la adeecidoodee, yubayana, Ilaahay caddeeyey culuwa darajaati rusul, rasuullada darajooyinkooda sarraynteeda, iyo wa sharafa manaasibihim, darajooyinkooda sharaftooda. Fabada'a, Ilaahay wuxuu ka bilaabay biAadama awalihim ah, kii ugu horreeyey. Wahannaa, wuxuu laba uga dhigay biNuuxin abilbashari athaani, abubasharka labaad ah. Uma ataa, markaas kadib haddana wuxuu la yimid haalian, mid saddexaadoo Biaali Ibraahiima, Nebi Ibraahim aalkiisa ah. Fandaraja fiihim, waxaa soo dhex gelaya aalu Ibraahim markii la yidhaahdo rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay, liannahu rasuulku min waladi Ismaaciil weeye, Nebiyullaahi Ismaaciil faraciisii. Uma ataa raabican, mid afaraaduu Ilaahay la yimid oo biaali Cimraan ah. Fandaraja fiihi, waxaa soo dhex gelaya markaas aalu Cimraanka Ciisa calayhi salaam. Wa acqaba daalika, sharafkaas iyo derajooyinkaas sarreeyo rususha loo sheegay, wuxuu Ilaahay ku xujiyey u la cirbisiiyey bidikri halaai qisas, qisooyin saddexa la xusitaankooda. Qisati waladi Maryam, wilaadati Maryam, Maryamo bintu Cimraan dhalashadeedii qisadeeda oo u soo horeysa. Wa qisati wilaadati Yaxya, Nebiyullaahi Yaxya dhalashadiisii qisadeeda. Wa qisati wilaadati Ciisa, Nebiyullaahi Ciisa dhalashadiisii qisadeeda. Wa kulluhaa, dhammaanteedna, khawaariqu, waa kuwa qararinaya, lilcaadati, caadada, tadullu, tusinaya, calaa qudrati alcaliyi, Allaha sarreeya awooddiisa, allihii alqadiiri ee wax walbaba awooda. Waayahay. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: in Allaha, Ilaahay, istafaa, wuxuu doortay Aadama, Nebi Aadam. Nabinimaa Ilaahay uu doortay, khalqigiisoo dhan uuna Ilaahay ka doortay, abulbashara Ilaahay ka dhigay, basharkoo dhan isagay ka farcameen Nebiyullaahi Aadam. Wa Nuuxan, Nebi Nuuxna Ilaahay wuu doortay oo shaykhulmursaliina ah, rususha Ilaahay soo diray sheekhii ugu da'da weynaa oo ugu horreeyey, awalu rasuulin ursila ila alumma. Wa aala Ibraahiima, Nebi Ibraahim aalkiisiina, waa qaraabadiisii, yuu Ilaahay doortay, oo Nebiyullaahi Ismaaciil iyo Nebiyullaahi Isxaaq iyo Yacquub iyo ambiyadii ka dambayso owlaadoodahay ay ku jirto, oo Nebiyullaahi Moxamed uu ka mid yahay sala allahu calayhi wasalam. Wa aala Cimraana, Cimraan aalkiisiina Ilaahay wuu doortay, oo Nebi Ciise, Ciise bnu Maryam, uu ka mid yahay. Asaga laftiisu wuxuu ahay khaatimu ambiyaa'i Bani Israa'iil, reer Bani Israa'iil nebiyaashooda nabiga ugu dambeeye uu ahaa. Intaasba Ilaahay wuxuu ka doortay cala alcaalamiina, caalamiintii. Imaamu Alqurdubi raximahullah wuxuu leeyahay: wakhasa, Ilaahay wuxuu ku gaar yeelay haaulaa'i ambiyadan bidikri, sheegitaanka, min bayni alambiyaa'i, nebiyaashii dhexdooda. Maxaa yeelay, lianna alambiyaaa waarusul jamiican xaalay yihiin min naslihim, kuwan la sheegay ayay farcooda yihiin dhammaantood, oo qoloba qolo ay ka farcantay weeye. Saasaa marka loo sheegayo waa usuushii weeye kuwaani. Duriyatan baa Ilaahay doortay, aadamadii horaa laga bedelayaa. Isdafaa, Ilaahay wuxuu doortay Aadama, duriyatan, faraca Ilaahay doortay, duriyadaasoo bacduhaa qaarkeed min bacdin, min waladi bacdin, qaarka kale oo weladkiisa iyou kala farcamay, ilaa waa sii farcameene. Ama macnuhu uu yahay bacduhaa qaarkeed min bacdin, qaarka kale xaggiisu ka ahaadayoo dhinaca diinka iyo taqwada iyo salaaxa iyo wanaagga iyo toosnaantay iskala mid yihiin. Wallaahu Ilaahayna samiicun, mid maqlaya weeye aqwaashiinna, caliimun, haddana og waxa quluubtiinna ku jira oo wax ka qarsoonay aysan jirinin. Qisooyinkii aan halkan ka gelaynaa saddexda ahaa iyo qisada koobaad Maryamo bintu Cimraan wilaadadeedii weeye. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: id qaalat imra'atu Cimraan, udkur, xus oo qoomkaaga u sheeg, Nebi Muxamedow sala allahu calayhi wasalam, id waqti qaalad ay tidhi imra'atu Cimraan, Cimraan haweenaydiisiibaa waxay tidhi: Rabbi, Rabbigeeyow, innii anugu nadartu, waxaan nadray, laka, adiga kuu nadray, maa fii badnii, wixii calooshayda ku jira, waladka calooshayda ku jira ayaan kuu nadray, muxararan xaaluu yahay mid laga xoreeyey can shawaaqil dunya, oo u baraxla lilcibaadati wa khidmati beytika almuqadas. Muxarar ay catiiq weeye macnihiisu. Mulakhasan, waxaa loo gaar yeelay lilcibaadati waalkhidma. Ee fataqabal minii, xaggayga Ilaahu ka aqbal, innaka anta adugu assamiicu, Ilaah maqlaya baryahaygaa tahay, alcaliimu, niyadaydana oge. Sidaasay tidhi Maryamo bintu Cimraan hooyadeed, magaceeda lama sheegin. Waxaa qiso lagu soo guurinayaa Maryamo bintu Cimraan Hooyadeed waxaa la dhihi jiray Xanna bintu Faaquud yaa la dhihi jiray, Xanna bintu Faaquud. Kaanat cajuuzan caaqiran, iyadoo da'weyn oo aan weligeed dhalin. Fa baynamaa hiya daata yowmin taxta dilli shajaratin, geed iyadoo hooskii harsanaysa, id ra'ad waxay aragtay daa'iran shimbir yudcimu quudinaya farkhatan, shimbir yaroo markaas buulka baxa oo ka soo baxay ee qobkii oon isagoo wax cuni karin, iyadoo wax siinaysa oo farkhisaas quudinaysa. Faxanad markaasay waxay u hilowday ila alwaladi, watamanathu waladay jeclaatay. Wa qaalat waxay tidhi: Allaahumma ilaahayow, ina laka waxaa adiga kuu sugnaaday, calaya dushaydana kugu sugnaaday, nadran nadar, in rasaqtanii haddaad igu risqisid waladan, an atasadaqa, nadarku sidaan weeye, an atasadaqa inaan ku sadaqaysto bihi waladka calaa beyt almuqadas, calaa beyt almaqdis, fayakuunu markaasuu wuxuu ahaanayaa waladku min sadanatihi, sadanati lbeyti, beytka adeegayaashiisa uu ka mid noqonayaa. Sidaasay tidhi. Uma halaka Cimraan wahiya xaamilun, Cimraan ayaa markaas dhintay iyadoo uur leh. Arrinta marka sidaanay ku timid weeye, oo markay shimbirkaas aragtay ilmaga yarkaa haysta, yaa naxariis walad inta gashayay Ilaahay barisay subxaanahu wa tacaala, nadarna ku gashay wixii Ilaahay siiyo in Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu Ilaahay beytkiisa ka shaqayn doono, beyt ulqudus. Falamaa wadacatha, markaas marka la fiiriyo khadamada ama adeegayaasha beytka waxay ahaayeen rag, ragay ahaayeen. Marka haddii Ilaahay kuu aqbalo wiilaad dhali doonta ayay isleheed. Falamaa waqtigii wadacad ay dejisay haa gabadhii ay dhashay, qaalad waxay tidhi markaas imraatu fircawnkii, imraatu Cimraankii, imraatu Cimraan: Rabbi, rabbigayow, innii anugu wadactuhaa waan dejiyey unhan xaal ay tahay tu dhadig, yacnii wixii calooshayda ku jiray oo badnigayga ku jiray waan dejiyey, laakiin wiil maahane waa gabar, wiil maahane waa gabar. Cabdullaahi bnu Cabbaas wuxuu yidhi radia allaahu canhuma: inamaa qaalat haada, hadalkan waxay u tidhi liannahu lam yakun yuqbalu fi nadri ila dukuur. Nadarka masaajidda xifdigooda iyo ka shaqayntooda loo nadro waxaan wiil ahayn lama aqbali jirin. Faqabila allaahu Maryama, Ilaahay Maryama wuu aqbalayoo hooyadeedu ka aqbalay. Wallaahu Ilaahay baa aclamu og bimaa wadacat. Weli warkeedii waa uu socdaa, laakiin laba jumlo oo soo dhex gashay warkii imra'atu Cimraan yaa jumladaani ka mid tahay. Wallaahu Ilaahayna aclamu mid og weeye bimaa shay buu Ilaahay ogyahay, shaygaasoo wadacad ay dejisay iyadu. Ama ha tidhaahdo gabadhan aan dejiyey ama yaysan dhihine, Ilaahay wuuna og yahay. Walayse dakaru wiilkuna ma ahan kalunhaa tan dhadig oo kale, yacnii wiilkii ay dalabtay waxay leedahay gabadha laysiiyoo kale maaha. Labadaas jumlo waa laba jumlo oo muctaridayna wey. Wa innii warkeediyaa weli socda. Wa innii anuguna samaytuhaa gabadhii waxaan ku magacaabay Maryama. Wa innii anuguna uciiduhaa iyadii waxaan ka magangelinayaa bika adiga iyo waduriyatahaa caruurteedaba waxaan ka magangelinayaa min ashaydaani shaydaankii xaggiisa, shaydaankii alrajiimi ee la dheereeyey, inaad xifdisid iyada iyo awlaaddeeda ood shaydaanka ka xifdisid. Fataqabalahaa rabbuhaa biqabuulin xasan, Ilaahay waa ka aqbalay subxaanahu wa tacaala. Taqabalahaa wuu aqbalay Ilaahay Maryama, damiirkaas Maryamaa loo celinaya. Taqabalahaa Maryama Ilaahay aqbalay, uu aqbalay rabbuhaa rabbigeed, min ummihaa buu ka aqbalay, hooyadeed. Ilaa waxay rabtay in laga aqbalo maadaama ay gabar tahay inay sidii wiilashii maaragtay ay beytka ku ahaato catiiq. Marka halkaasaa damiirka u celinaysaa. Fataqabalahaa Maryama waxaa aqbalay rabbuhaa allaheed, min ummihaa buu ka aqbalay wey. Jaari majruurkaasaa meesha ka go-an macnahaan ku jira. Biqabuulin ba'du waa zaa'ido, taqabalada mafcuulkeedii oo ah mafcuul mutlaq weeye, zawaa'idiya masdarka laga jaray. Taqabala taqabulan saasuu ahaa taqabulan, marka zawaa'idiyaa maqan, ba'duna waa zaa'id, icraabaadka ku bannaanay ka mid tahay. Taqabalahaa Maryama waxaa aqbalay rabbuhaa allaheed, min ummihaa hooyadeeda ka aqbalay, biqabuulin ay qabuulan aqbal kaasoo xasanan wanaagsan.
Cabdullaahi ibnu Cabaas radia allaahu canhuma wuxuu leeyahay sallaka bihaa, Ilaahay wuxuu qaadsiiyey dariiqa sucadaa. Aqbalkiina sidaas wey, ilaa waatii Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka magangelisay gabadha iyo caruurteedaba shaydaanka rajiimkaah. Aayaddan tafsiirkeeda waxaa lagu keenaa xadiidkii saxiixaynka: maa min mawluudin yuuladu ilaa masahu shaytaan xiina yuuladu fayastahilu saarikhan ilaa Maryama wabnaha. Maryama iyo wiilkeeda maahane, ilmaha kale oo dhasha shaydaanka caloosha ka taabta markuu dhasho, markaasuu canugu qayliyayaa. Laakiin Nebiyullaahi Ciisa oo wiilkii Maryamo bintu Cimraan ah iyo Maryamada lafteeda, labadoodaas xadiidku waa soo reebayaaho, iyada ducadeediyaa loo aqbalay iyo hooyada. Halkaas waxaa laga ogaaday waalidka ducadiisu qabla wujuudi alwalad xataa inay naafico tahay oo ay anfacayso qabla wujuudi alwalad. Xadiidkii kale oo saxiixa ahaa ee ka hadlayay aadaabta firaashka waa kii nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, qofku ninku markuu xaaskiisa uu maaragtay la kulmayo, hadduu akhriyo ducada ah allaahuma janibna ashaydaana wajanib ashaydaana maa rasaqtana, haddii la qadaro welad halkaas laga qadaro, shaydaanku ma dhibo weladkaas. Haddii intaan weladkiiba la abuurin weeye ducada markuu akhrinayo Ilaahay ka baryayo in welad saalix oo wanaagsan oo shaydaanka ka nabadgala Ilaahay uu ku risqiyo. Marka dacwat lwaalidi mustajaaba xataa qabla wujuudi lwalad wey, macnuu saasuu noqonayaa. Maxaa yeelay Nebiyullaahi Ciisa waxa uu uga nabadgalay taabashada shaydaanka waxa weeye ducadii ayeydi wey ee hooyadiis iyo asagaba Ilaahay ka magangelisay shaydaanka rajiimka. Waambatahaa ay rabbaahaa weeye, wuu barbaariyey Ilaahay subxaanahu wa tacaala Maryama nabaata barbaarinkaasoo xasanan wanaagsan. Tashbiiha ku jiro, geedka soo dhalanaya ee maraaxisha kala duwan mara ilaa uu nacfi yeesho sidiisii oo kale yaa laga cabiray, laakiin waa tarbiya. Ilaahay baa soo korinaya, soo barbaariyey, barbaarin wanaagsan oo dhammaystiran oo iyadina ay saalixa tahay. Wa kafalahaa, waxaa kafaalo qaaday oo dumay Zakariya, Nabiyullaahi Zakariya ayaa dumay. Markii qolo walbaaba ay tidhi maadaama Cimraanku uu saalixa nin saalixa ahaa, weladkiisii qolo walbaaba annagaa qaadayna iyo annagaa kafaalo qaadayna yidhaahdeen. Kadibna waa qorituurteen oo aayadaha dambaan qorituurka ku tegaynaa, id yulquuna aqlaamahum ayuhum yakfulu Maryam yaan tegi doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Nabiyullaahi Zakariya waxaa soo baxay sahmigiisiyaa soo kor maray. Sidaasaa marka Nebiyullaahi Zakariya oo u damaanad qaadayoo kafaaladeedii uu la wareegay. Waayahay, wakafalahaa, waxaa kafaalo qaaday Zakariya kulamaa markastoo dakhala oo uu soo galo calayhaa iyada korkeeda, Maryamo korkeeda, Zakariya, Nabi Zakariya, almixraaba, mixraabkana uu ugu soo galo. Mixraabka la sheegayahay waa ghurfa almurtafica oo iyadu ay joogtay, oo waxa weeye kor cidaan asaga ahayn aysan u kori karin. Meeshaas ayuu maaragtay ku soo booqan jiray. Marka markuu u tago, wajada wuxuu ka helayay cindahaa agteeda risqan, qolkeedii iyadoo risqi haysata, faakiho iyo dacaam iyadoo haysata ayaa loogu tegi jiray. Laba karaamo oo cajiib ah yaa halkan ku jirta. Imaamu Almujaahid min a'immati almufasiriina radia allaahu canhum wuxuu leeyahay wajada cindaha faakihata asayfi fi shitaa wa faakihata ashitaa'i fi sayf. Waqtiga kulaylaha faakihadii la heli jiray faakiha aan ahayn iyadoo haysata oo hadda aanba bixinba, waqtiga qababahana faakihooyinkii la heli jiray midaan ahayn iyadoo haysata. Marka faakihada haysashadeedu waqtigaas waa karaamo, noocii soo bixi jiray wakhtigaas noocaan ahayn inay noqotaana karaamo labaad weeye. Aayaddani waxay ka mid tahay aayadaha karaamatu sulaxaa, dadka saalixiinta ummadihii hore iyo ummadda Nebi Moxamed ba calayhi salaatu wasalaam inay karaamo lahaayeen nusuusta asalka u ah yaa aayaddani ka mid tahay. Maxaa yeelay Maryama bintu Cimraan iyadoo de rasuul ma ahayn, nabina ma ahayn, laakiin waliyatun min awliyaa illaahi tacaala weeye, weliyada Ilaahay qof ka mida oo saalixada weeye.
Salaaxaasaana Ilaahay ku siiyey subxaanahu wa tacaala risqigan iyo khayrkan. In badanaan aayadaha Qur-aanka ku arki doonnaa karaamaadkaas. Karaamaadku Qur-aanka iyo xadiidka iyo ijmaaca intaba way ku sugnaadeen. Qofka inkiraana wuxuu noqonayaa qof Qur-aankii iyo xadiidkii inkiray iyo ijmaacii, oo dhammaantood adila waadixa ah. Waxyaabaha Ilaahay bixiyaa karaamaadku ka mid yihiin. In badanna waa tegi doona, Suuratu Namli iyaan ku tegi doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Markii uu yidhi Nebiyullaahi Sulaymaan: "Ayukum ya'tiinii bicarshihaa qabla an ya'tuunii muslimiin?" Asagoo Baytulmaqdis jooga ayuu Balqiisa oo joogta Yaman wuxuu yidhi: "Carshiga ay wax ku xukumayso yaa iiga soo qaada?" Nebi Sulaymaanna waxaa ka mid ahaa ciidankiisa jinniga iyo shimbiraha iyo yaa Ilaahay u adeejiyey subxaanahu wa tacaala. Marka jinnigii mid ka mid ahaa wuxuu yidhi: "Qaala cifriitun min aljinni ana aatiika bihi qabla an taquuma min maqaamika wa innii calayhi laqawiyun amiin." Xafiiskaaga intaadan ka rawixin maanta aan ka keenayaa, buu yidhi, Balqiisa carshigii. Qaala aladii cindahu cilmun min alkitaab ana aatiika bihi qabla an yartadda ilayka darfuka. Ishaadu intaysan isqaban, indhaha marka waa kuwa indhuhu baarkooda oo isqabtee, ishaadu intaysan isqaban ayaan keenaahuu yidhi. Falamaa ra'aahu mustaqiran cindahu qaala hada min fadli rabbi. Waa keenay. Inuu keenana ayadana qaybta dambe caddaynaysa. Markuu arkay Nabiyullaahi Sulaymaan carshigii Balqiiso hortiisa la keenay, uu yidhi: "Hada min fadli rabbi, min fadli rabbi." Raxalaadka ama maaragta safarka waxaa la yidhahdaa waa saddex qaybood. Mid jawiyaa la yidhaha, cirkaa la maraa. Midna baxriyaa la yidhaha, baddaa la maraa. Midna waxaa la yidhaahdaa ardi ama bari ayaa la yidhaahdaa oo dhulkaa la maraa. Meeluu soo marsiiyey iyo meeluu isagu maray, Allahu aclam, Ilaaha garanaya. Taas waa awood Ilaahay baxsho subxaana. Karaamaa la yidhahdaa, waa khaariqulcaada, waa shay khaariqulcaada laakiin sugan, naska Qur-aankaa sheegaya. Meeluu la soo maray lama yaqaana, waa keenay carshigii, waa soo taagay. Marka waxa weye karaamaadkay ka mid tahay. Karaamaduna sideedaba waa amrun khaariqun lilcaada, waa amar khaariqulcaada ah oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku muujiyo calaa yadi saalixin, qof saalixa gacantii, ama nin ha ahaado ama naag ha ahaado. Qofka inkiraana nusuustaasuu inkirayaa. Qofkii iyadoon karaamo la siin sheegtaana waa beenlow, isaguna balaayo kale ah oo dhib kale asagana uu haysto. Saasaa macnuhu yahay. Marka karaamadu wax jira weeye. Waxaa fiican wixii Ilaahay bixiyo inaadan inkirin, waxaan Ilaahay ku siinna aadan sheegan. Saasaa wanaagsan. Sida naseexadu ay tahay waa qaabkaas. Wajada cindahaa, wuxuu ka helayay agteeda, risqan, risqi buu ka helayey. Qaala wuxuu yidhi marka Nabiyullaahi Zakariya markuu faakihatu sayfi fi shitaa wa faakihatu shitaa'i fi sayf oo isweydaara markuu arkay, qaala wuxuu yidhi: "Yaa Maryamu, Maryamoy, annaa sideebow laki adiga kuugu sugnaaday haadaa midkaani?" Ilaa cid aan asaga ahayn oo u soo gudbi kartaahi ma jirto. Qurfadaas kore, qolkaas korey saaran tahay. Nebi Zakariye cidaan ahayna uma imaan karto, waxayna haysataa wuxuusan u keenin. Saasuu u weydiiyey. Qaalat, markaasay waxay tidhi: "Huwa min cindi illaah, Ilaahay agtiisuu ka ahaaday. In Allaha yarsuqu man yashaau bikayri xisaab." Ilaahayna wuxuu risqiyaa qofku doono xisaab kayrkii. Nebiyullaahi Zakariya markuu arkay karaamaynta Ilaahay uu Maryamo bintu Cimraan karaameeyey iyo awoodda Ilaahay oo awalba uu aaminsanaay oo haddana indhihiisa ku arkay, ayuu Ilaahay baryey. Hunaalika, halkaasuu dacaa bariyey Zakariya, Nebi Zakariya, rabbahu, allihii, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala u tadarucaya. Qaala wuxuu yidhi Nebi Zakariye, halkan waxaa ka bilaabanaysa marka qisadii, qisatu wilaadati Yaxya, Nabiyullaahi Yaxya qaabka uu maaragta u dhashay. Ducadan aabbihii ayaa ugu horeysa. Waa yahay qisatu Maryama bintu Cimraan wilaadadeedii intaasuu uga soo baxay. Qaala wuxuu yidhi Nebi Zakariya: "Rabbi, rabbigayow, hablii, Ilaahayow iga habiyey, min ladunka, agtaada, duriyatan, caruur, duriyadaasoo dayibatan, wanaagsan oo saalixa ah." Wuxuu ahay baa la yidhaahdaa nin da'weyn oo cumrigiisa 120a lagu sheegaa inuu jiray.
Haweenaydiisuna iyaduna 90 iyo dhowray jirtaa la yidhaahdaa, iyada lafteedu weligeed wax ma aysan dhalin. Marka wuxuu yidhi: hablii, iiga hibey, min ladunka, agtaada, duriyatan dayibatan, innaka samiicu ducaa. Innaka adugu Ilaahayow samiicu ducaai, ducada mid ajiiba ayaa tahay, oo qofkii maaragta ku barya waad ajiibtaahi. Fanaadathu, waxaa u yeertay marka almalaa'ikatu, malaa'igtii. Jamca laga cabiray tacdiiman lisha'nihi, sha'ni lmalaki alladii yunaadi, waa malaga Jibriila. Waxaa jamca looga cabiray waa tacdiim sha'nigiisa la weynaynayo. Qaala ayaan dib ka arki doonaa isagoo malagu uu leeyahay markaas. Fanaadathu, waxaa u nidaysay almalaa'ikatu, malaa'igtii baa ugu yeertay, walxaal huwa Nebi Zakariyana qaa'imun, mid taagan uu yahay, yusallii, uu ku tukanayo, fi lmixraab, mixraabkii dhexdiisa, isagoo salaad u taagan. Waxay ugu nidaysay malaa'igtu: in Allaha, Ilaahay, yubashiruka, wuxuu kuugu bishaaraynayaa, biyaxya, wiil magaciisa Yaxya la yidhaahdo, musadiqan, xaal uu yahay mid rumaynaya Nebiyullaahi Yaxya, bikalimatin min Allah, kelimo Ilaahay xaggiisa ka ahaatay. Nebiyullaahi Ciise ayaa loola jeedaa. Sababta kelima min Allah looga cabiray Nebiyullaahi Ciise waxa weeye liannahu khuliqa bikalimati kun min hayri abin, aabbala'aana la abuuray, oo Ilaahay baa kun ahaa uu yidhi, markaasuu ahaaday. Wa sayidan, xaal uu yahay mid sayid ah oo qoomkiisa ka sarreeya. Sayid waa qofka mutabaca ah oo muqtafaha ah oo lagu daydo oo dadka wax dheer. Bibadlin wa xilmin saada fii qowmihi alfataa wa kownuka iyaahu calayka yasiir. Qofku wuxuu sayid ku noqdaa, buu yidhi ninka shaacirka ahi, deeqsinimo iyo dulqaadnimo. Marka dulqaad iyo deeqsinimo labadaas haddaad leedahay, reer tolka hormoodaad u noqonaysaa, buu yidhiyo sayidaad noqonaysaa. Marka dadku wax dheer yahay weeye sayidan, mid ka sarreeya qoomkiisii. Wa xasuuran, xaal uu yahay mid naftiisa ka xabisay shahawaadka oo dhowrsan. Waa mid dhowrsan, maxsuurun ay mamnuucun min annisaa weeye, laakiin ma ahan manci khilqiya, ma ahan inuu ciniin ahay oo uusan wax ka tari karinin, ma ahan inuu nuqsaan lahay, ma ahan. Asagoo raganimadiisu ay dhammaystiran tahay ayuusan haddana dumarka maaragtay uusan la macaamilin weeye, oo uu ka dhowrsanaa, oo dhowrsanaadaas iyo zuhdiga darti wey, dhowrsanaantaas iyo zuhdiga dartiisa weeye. Inuu ciniin ahay ama uusan dakar lahayn maaha macnuhu, sidaas maahan. Iyadoo maaragtay sababtii ragga iyo dumarka ee isu gey jirtay ay u suuraabayso, ayuu haddana wuxuu ahaay xaabisa nafsahu can shahawaat lilcifati walizuhdi, dhowrsimaha iyo zaahidnimada. Macnaha meeshu ku jiraa sidaas, xasuur sidaasaa loo wadaa. Wa nebiyan, xaal uu yahay nabi, nabigaasoo min asaalixiina, saalixiinta ka mid ah. Nicmooyin kala duwan yaa loogu bishaareeyey Nebiyullaahi Zakariya. Marka koobaad waladkuu Ilaahay weydiisanayay waa loogu bishaareeyey. Waxaa haddana la tilmaamo bishaaro kale laga dhigay inuu maaragtay uu yahay mid rumaynaya kelimada min Allaahi, ambiyadii asaga ka horreysay. Waxaa kaloo haddana lagu daray inuu sayid yahow, qoomkiisa wax dheer yahay, inuu dhowrsan yahay. Bishaarooyinkii hore o dhan bishaaro ka sii weyn ayaa lagu khatimay oo ah inuu nabina yahay, saalixiintana ka mid yahay. Waa duco maaragtay Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ajiibay. Qaala Bnu Kathiir: wa hadihi bishaaratun haaniya, waa bishaaro labaadoo loogu bishaaraynayo binubuwatihi, wiilka nebinimadiisa, bacda albishaarati biwilaadatihi, inuu u dhashay waladkaas u dhalanayo markii loogu bishaareeyey kadib. Wahiya, bishaarada dambena, aclaa min aluulaa, tii horena way ka sarraysaa. Waxay la mid tahay, buu yidhi, ka qowlihi liummi Muusa, Nebiyullaahi Muusa hooyadiisa Ilaahay wuxuu ku yidhi: innaa raadduuhu ilayki, Nebi Muuse waa kuu soo celinaynaa, wiil yarow markaas ahaaye, wajaaciluuhu, waxaana ka yeelaynaa isagii kuwa ka yeelaya ayaan nahay, min almursaliina. Waa bishaaro kale iyaduna oo tii hore ka sii weyn. Qaala wuxuu yidhi Nebi Zakariye markii sidaas loogu bishaareeyey: anna sideebow yakuunu lii, aniga igu ahaanaya, ghulaamun, wiil, walxaal qad balaqanii, oo uu soo haleelay, alkibaru, da'weynankii.
Wa kaana cumruhu xiina daaka 120 sana. Wamra'atii, xaal haweenaydayduna, caaqirun, iyaduna ay madhalays tahay buu yidhi, oo madhasho ay tahay, weligeed aysan dhalin. Wamra'atii caaqirun ay laa talidu. Wa kaanat zawjatuhu binta 98 sana, 98ay iyaduna jirta. Faqad ijtamaca fiihima, labadoodiiba waxaa ku wada kulmay, odagiyo habartiiba, ashaykhuukhatu da'weynan, waalcuqmu wax dhalid la'aan oo fi zawjati ah. Wa kullun, mid kastoo min asababayni, da'weynanka iyo madhalaysnimada ahina, maanicun, keligiisu manciya, min alwaladi. Maantana waa israaceen oo labadiiba waa kulmeen. Marka sidaasaa su-aasha keentay. Qaala, markaasuu wuxuu yidhi: kadalika alamru, amarku kadalika. Kadalikada waxaan ka dhigaynaa khabar mubtadihiisa go-an yahay. Alamru, amarku, kadalika, sidaas weeye. Allahu Ilaahay yafcalu, wuxuu sameeyaa, maa yashaau, wuxuu doono. Wax cajis gelin karaana ma jiraan Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Sidaasaa Nebiyullaahi Zakariyana looga qanciyey su-aashii uu Ilaahay weydiiyey subxaanahu wa tacaala. Markuu xaqiiqsaday oo arrinkii bishaaradii sidaas qalbigiisa ay ugu degtay, yuu Ilaahay weydiistay arrinkan soo socda, calaamo uu ku garto weladkaas tilmaamahaas leh uurgalkiisa. Qaala, wuxuu yidhi markaas Nebi Zakariya: Rabbi, Rabbigayow, ijcal lii, ii yeel, aayatan, calaamo tusinaysa haweenaydeyda uurqaadkeeda. Qaala, markaasuu yidhi: aayatuka, calaamadaadu aad ku garanaysid arrinkaas, anlaa tukallima, inaadan la hadlin weeye, annaasa, dadka, alaaata ayaamin, maalmo saddexa maahane, ilaa ramsan, ishaaro mooye. Isagoo fayow oo caafimaad qaba oo xubnihiisii ay fayow yihiin ayaa warka laga xabisayaa. Weliba aayaddu siday tilmaamayso, wadkur rabbaka kaiiran wasabbix bilcashiyi walibkaar, intaa dambena waxay tilmaamaysaa waxaa laga mamnuucay saddexdaas maalmood oo maaragtay loo diiday inuusan dikriga Ilaahay ka mid ahayn. Carabkiisa warkii caadiga ahayaa laga xabisay saddexdaas maalmood, ishaaruu ku hadlayaa. Taasaa Ilaahay calaamo uga dhigay subxaanahu wa tacaala. Wadkur, xus, rabbaka, Allaha, kaiiran, in badan, adoo Ilaahay uga shukrinaya nicmada, ilaa warkii lagu diiday kalaamka Ilaahay iyo dikriga Ilaahay ka mid maahane. Wasabbix, nasax Allaha, bilcashiyi, galabtii, iyo walibkaari, subaxii. Maalinta awalkeeda iyo aakhirkeeda ayaa la cabiray, laakiin waxaa loola jeedaa jamiica alasmaan, maalintoo dhan, zamankoo dhan. Mar haddii shayga awalkiisa aakhirkiisa la cabiro, awsadkuna waa soo hoosgelayaa. Qaala Dabariyu raximahullah, mufasirkaasi wuxuu yidhi: yacni Alla wuxuu ula jeedaa cadim rabbaka, Allaha ku weynay, bicibaadatihi, caabudidiisa aad caabudaysid, bilcashiyi, galabtii, iyo walibkaari, subxii. Wallahu subxaanahu wa tacala aclam.